Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran janaalkayga. Waa mar kale iyo macalin Weri Indos, waa macalinkii labada teetal isku taabsaday oo idinleh kusoo dhawaada barnaamijyadeena taxnaha. Intii aanan gelin ama aanan yacni u gudagelin cashir aan rabo qeybtiisii labaad inaan idiin soo daayo, cashirka shanaad, waxaan rabaa ogeysiis yar inaan dhexgeliyo ama aan ka hormariyo cashirka. Haddii Ilaahay idmo, waxaan la hadlayaa dabcan waa ardada ku xiran janaalka. Mar haddii arday la yirahdo, dabcan waa garanaysa waxaan ka hadlaynaa casharada taxanaha, waayo janaalka waxyaabo kala duwan baa kusoo gudbiyaa, marmar sporti, marmar mataqaana barnaamijyo kale, marba wax. Laakiin mawduucan wuxuu quseeyaa ardada luuqadda Jarmalka xiiseysa ayuu quseeyaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo ama idin wargeliyo ama idiin soo gudbiyo inaan bilaabi doono. Yaan dhaweyd xoogaa mashquula iska jiray, laakiin hadda xoogaa xaaladaha way kala degeen. Waxaan dib u bilaabi doonaa marka koorsooyinkeenii, maadaama koorsadii Grundkurs, koorsada aas-aaska ahayd, ay dhammaatay. Waxaan bilaabi doonaa koorso bilaaw ah haddii Alla idmo. Koorso bilaaw ayaan bilaabi doonaa. Sidoo kaleete waxaan bilaabi doonaa oo asagana hadda meel dhexa socdo, qofkii nagu soo biiriya, koorsada ASfaga. Waxaan sidoo kale bilaabi doonaa koorsada A1-ka. Markii A1-ka la yirahdo ama buugga koowaad ee darajada casharada A1-ka la yirahdo, dad baa waxay u qaadanayaan inuu yahay bilaaw. Ma aha bilaaw. Koorsada A1-ku waa koorsada ugu muhiimsan marka luuqadda la baranayo. Waa koorso grammarka aas-aaskiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu qaato waaye. Sidaa awgeed koorsadaas waxaa ka horeysa A1-ka, waxaa ka horeeyo koorso la yiraahdo Grundkurs, oo ah koorsada aas-aaska oo lagu soo barto waxyaabaha yaryarka ah, sida ballamaha, sida emailada yaryar ama qoraalada yaryar, masajada qor loo qoro, yacni lagu soo barto ayaa ka horeysa. Lagu soo barto alfbeetada, tilmaamayaasha, aas-aaskii, yani aas-aaskii ayaa ka horeeya. Qofka markuu Grundkurs aas-aaska uu soo barto kadib ayuu A1-ka u imaanaya. A1-ka marka qofka wuxuu bilaabaya inuu barto artikaladii, grammarkii aas-aasiga ahaa, sida uu u shaqeynayo, maadaama luqadan xoogaa grammarkeeda ay complicate ay tahay. Sidaa awgeed waxaan bilaabi doonaa koorsada Grundkurs ama koorsada dadka qaar alphabet course u yaqaanaan, dadka qaarna Grundkurs u yaqaanaan. Grundkurs, koorsada aas-aaska ah. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa koorsada A1-ka oo ah darajada heerka casharada buugga koowaad oo kaleeta la oran karaa. AS5 wuu socdaa insha Allahu tacaala, qofkii danaynayo wuu nagu soo biiri karaa, inkastoo xoogaa cashara ay ka gudbeen. Waxaan sidoo kaleete aan bilaabi doonaa insha Allah Vorbereitung waxa la yidhahdo, haddii aad u baahan tahay in lagaa diyaar gareeyo ama lagaa saacido koorsada B1-ka. B1-ka marka horeete aniga waxaan daraaseeyey OSD course shahaadada ah, laakiin mar dhow waxaan diyaariyey oo imtixaankiisa soo shaafgaray, alxamdulilah rabbil caalamiin, koorsada B1-ka integrationka oo ah wadankan anaga aan joogno qofka B1-ka haysto sanadihiina buuxiya, tusaale ahaan 10 sano kale qofka hadduu joogo sharciga uu ku qaadan karaaba. Deutschlandna dabcan waa isku qayno inaan nahay ayaa laga yaabaa. Marka haddii aad doonaysid ama aad tahay Aufenthalt ama aad tahay qof doonaya sharciga wadanka inuu qaato, rabana in laga dhiso koorsada B1-ka, insha Allah dhowaan waxaan bilaabi doonaa koorsada B1-ka. Koorsada B1-ka haddii aad Austria joogtid, dabcan si live ah ayaad igu imaan kartaa ama aad igula soo xiriiri kartaa. Waxaan samayn doonaa group baan isku aruurin doonaa biidni Illahi kariim, si live ayaa lagu farbaraad gareyn doonaa ama lagu diyaarin doonaa. Sidoo kaleete isla koorsada B1-ka online-ka ah ayadana waan bilaabi doonaa. Koorsooyinkaas aan ka sheekeynayna dabcan isku qiimo ma aha, koorso walba qiimaheeda leedahay. Koorsada Grundkursada sida caadada ah ardada dhigata ama soo dhigata way yaqaanaan. Koorsada AS5-ga iyo koorsada A1-ka kulli waa kala gooni. Koorsada markay Grundkurs tahay inta badan ardadu 20 euro baan ka qaadaa, A1-kana waxaan ka qaadaa 30 euro, AS5-gana 40 euro, B1-kana weli lacag gooni uma gooni, laakiin insha Allahu tacaala waanu fix garan doonaa ama lacag waanu u goyn doonaa. Laakiin waxaan ka muhiimsan horta in la helo arday isku xiran oo koorsada loo bilaabo insha Allahu tacaala. Marka ogeysiiskaas aan kasoo tago, bilowga koorsooyinka Grundkursiga, koorsada bilowga ah A1-ka, koorsada darajada casharada A1-ka ah, Grammarka asaasiga lagu baranayo iyo koorsada AS5 ah. AS5gu wuxuu u dhigmaa ama uu u dhow yahay B1-ka. Dabcan ardada dhigatay ayaa garan karta iyo qofkii B1-ka soo dhigtaa garan kara. Marka waa koorso ayada laftirkeeda muhiim ah oo aan u aqaano aniga koorsada dhexe. Qofka hadduu uu koorsadaas AS5 meel saaro, wax badan baa luuqadda uga baxaya. Marka AS5gana hadda wuu socdaa oo arday ayaan u dhigaa, qofkii daneynaya inuu kusoo biiro. Laakiin waxaan hadda aan ururskeeda ama bilowgeeda aan ku jirna waa A1, waa Grundkursigii iyo A1-kii iyo B1-kii. Fadlan haddii aad danaynaysid, ila soo xiriir. Haddii marka kugu horeysa ay tahay oo YouTube-kayga aad daawanaysid oo aad ama arday tahay ama aad danaynaysid luuqadahaas, fadlan commentiga ku dhaaf mataqaanaa lambarkaaga, aniga ayaan kula soo xiriiri doonaa, ama emailkayga ayaan kuu soo qori doonaa. Comment kusoo dhaaf, emailkayga igala soo xiriir. Waaya, waxaan rabaa marka inaan guda galno ogeysiiskaas kadib cashiradeena taxanaha ahaa, cashirkii shanaad. Waxaan wadnay cashiradu way kala jiraan. Cashirada aniga aan ardada online-ka ugu dhigo waa etwas anderes, waa kuwo kale. Kuwan aan online-ka soo geliyna waa etwas anderes. Kan aan online-ka soo geliyo oo iyo kuwa aan dhigo way kala duwan yihiin. Marka kan online-ka soo geliyo waxaa la yihahdaa, waa buug la yihahdo Ku Baro Jarmalka 30 Beri. Dabcan marka lagu dhahayo Ku Baro Jarmalka 30 beri, 30 beri laguma barta macnaha, laakiin 30 beri waxaa laga wadaa luqadda uu kuu fududeynaya, wax badan baa ka faa'iidaysa. Waana buugga xaqiiqatan aniga wax badan iga saacida luqadda intaan baranayay. Marka cashirkii shanaad ayaan sii cararaynay. Dabcan haddii ay marka kugu horreysa tahay, liis ayaan u sameeyey taxano ah. Liiska waa geli kartaa YouTube-ka, waana soo daalacan kartaa. Ku Baro Germany 30 beri ama mataqaana Deutsch in 30 Tage ayay cashirka Lektion 5 ayaa maraynay. Qaybtii koowaad aa soo qaadan, kan waa qaybtii labaad. Marka kusoo dhawaada cashirkii oon sharaxo, isla markaana aad ka daba dhagaysataan dadka luuqadda u dhasha dhawaqa rasmiga ah. Walaalkiin wariye Macalin Indos idleh, ka faa'iidaysa wacan.
Waa cashirkii shanaad, qaybtiisii labaad, Ku Baro Jarmalka 30 Beri, Deutsch in 30 Tagen. Waxaad hadlaysaa Martina. Ich weiß es nicht, ma garanayo. Ich muss denn das nachschlagen, waa inaan eegaa, waa inaan fiiriyaa, ya waa inaan raadiyaa, waa inaan eegaa. Aber es gibt sehr viele echte Englisch Wörter im Deutschen. Laakiin dhab ahaantii waxaa jira eryo badan oo Jarmal ah Englishka. Aber laakiin es gibt waxaa jira sehr viele echte English, English dhab ah, eryo English dhab ah. Wörter waxa la yidhahdaa eryadii, Englishna waa Englishka, echten waa dhabti, waa eryo English oo dhab ah jira oo Deutsch George ku jira. So wie der Laptop, sida laptopka kaleeta. Hier zum Beispiel, tusaale ahaan. Biera hadlays waxay leedahay heißt es übrigens, calaa kulli xaal tan waxaa loogu wacaa der Laptop oder das Laptop. Waxaa loogu wacaa calaa kulli xaal der Laptop oder das mise das Laptop aa leeyahay. Ein Kollege sagte immer, mid ka mid a asxaabta ama saaxiibbaa wuxuu mar walba yidhaahdaa das Laptop. Martina haddana hadlaysa waxay leedahay ja, das kommt vor, way dhacdaa. Ya, das kommt vor haddaad tiraahdo tan way dhacdaa waay. Bei Laptop ist beides möglich. Laptop marka la isticmaalaya ereyga ah beides möglich. Derna waa macquul, dasna waa macquul, labada article waa loo isticmaali karaa waay. Brian ama Brian ayaa hadlaysa, waxay leedahay es gibt auch, sidoo kaleeto waxaa jira Deutsche Wörter, ereyo Deutsch ah im Englischen, ee Englishka, sida Sauerkraut oo kaleete zum Beispiel, tusaale ahaan. Martina hadlaysa waxay leedahay stimmt, waa runtaa. Und ziemlich viele Worte, waxayna u muuqataa in ereyo badan haben gemeinsame Wurzeln, in isku meel ka soo jeedaan, isku asal inay yihiin, isku meel ay ka soo jeedaan. Diese Worte sind, ereyadani waxay yihiin heute oft sehr ähnlich, yani kuwa isku mida, ähnlich waa isku mid, similar oo kaleeto waaye, sida Garten und der Garten oder Fisch, Fisch, dhigaalka un baa ku kala duwan. Ivona hadlays waxay leedahay aber laakiin Chips sind hier etwas ganz anderes, laakiin markii chips laga hadlaayo waa wax kaleeta halkan. Alles Chips in London, chipsiga London iyo chipsigan waa ganz anderes. Martina hadlays waxay leedahay ja, leider gibt es auch einige falsche Freunde. Nasiib xumo waxaa jirta saaxiibo oo false ama qaldan ama been ah ayaa jira. Wer kennt, yaa garanaya, denn noch andere falsche Freunde, saaxiibo fake ah, aus seiner Muttersprache, ee luqadiisa ama afkiisa hooyo, yaa garanaya? Fadlan dhegeysta Dhawaqa saxda ah dadka luuqadda u dhashay. Ma aha macalin Indhoos, laakiin waa dadka luuqadda u dhasho saxda ah. Codkooda dhagaysta kuna soo dhawaada.
Ich weiß es nicht. Ich muss das nachschlagen. Aber es gibt sehr viele echte englische Wörter im Deutschen. So wie der Laptop hier zum Beispiel.
Heißt es übrigens der Laptop oder das? Ein Kollege sagt immer das Laptop.
Ja, das kommt vor. Bei Laptop ist beides möglich.
Es gibt auch deutsche Wörter im Englischen. Sauerkraut zum Beispiel.
Stimmt. Und ziemlich viele Wörter haben gemeinsame Wurzeln. Diese Wörter sind heute oft sehr ähnlich. Garden und der Garten oder Fisch und der Fisch.
Aber Chips sind hier etwas ganz anderes als Chips in London.
Ja, leider gibt es auch einige falsche Freunde. Wer kennt denn noch andere falsche Freunde aus seiner Muttersprache?